Maanta waxaa isugu nimid xarunta PDRC Garowe kulan loogu dabaaldegayo maalinta biyaha adduunka oo badanaa dhaca bisha March. Maantase annaga noo suuragalay inaan ku qabanno halkan. Kulankaas waa xafladdii caalamiga ahayd ee sanadlaha ahayd, taasoo focuska lagu saarayay ahmiyadda biyaha ay u leedahay, khaasatan deegaanka Puntland. Saa la socotaan, biyuhu waa shay daruuri ah, u baahan in la ilaasho xuquuqda aasaasiga ee qofka bini aadankana ah. Dowladda Puntland waxay ka leedahay strategies iyo policies khuseeya taas, taasoo kor loogu qaadi doono tayada biyaha iyo cadadka biyaha ay dadka isticmaalaan, isla mar ahaantana la hubin doono biyahaas inay ahaan doonaan kuwo ku habboon isticmaalka dadka xag caafimaad iyo xag kaleba. Puntland haatan waxay ku jidhaa xilli adag oo xilli abaareed ku beegan. Ilaah waa kafeen kara baahida dadka reer Puntland. Marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inuu noo shubo. Marka xigta, annagoo ka duulayna baahiyaha dadka haya, waxaa baaqa loo dirayaa hay'adaha internationalska ah in ay ka qayb qaataan dadaalada ay dowladdu waddo ee loogu gurmanayo dadka baahida biyood qaba ee ku nool daafaha Puntland, khaasatan miyiga.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaad nagala soo qaybgashaan xafladdan muhiimka ah ee aan ku weyneynayno maalinta biyaha adduunka. Asbuucan waxaa meelo badan oo adduunka ka mida laga xusay maalinta biyaha adduunka oo sanad kasta la qabto 12-ka bisha Maars, iyadoo oo sanad kasta diiradda lagu saaro mashruuc muhiim ah oo biyaha ku saabsan, la isna xasuusiyo ahamiyadda biyaha ay leeyihiin. Sanadkan haldhiggiisu waxa weeye: "Biyuhu waa nolosheenna." Taa awgeed waa in biyaha cid kasta la gaarsiiyo, gaar ahaan dadka danyarta ah, dadka dalka gudihiisa ku barakacay iyo weliba dadka meelaha fogfog ku nool. Sida aad wada ogtihiin, wax kasta oo nool waxa ay ku nool yihiin biyo. Cid biyo la'aan ku noolaan kartana ma jirto. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan. Qiyaastii Puntland hadda waxaa ka qodan ilaa 360 riig ceel, 114 ka mid ahna waa ceelal loo leeyahay si khaasa, ama haddii ku yaaliin hoteelo, beero, jaamacado. Waxaa jira 246 ceelal lagu talagalay dadweynaha iyo ay xoolahana isticmaalaan. Waxaa xusid mudan in qiyaastii dadka ku nool Puntland in ka badan 53% aysan haysan biyo ku filan, gaar ahaan dadka ku nool dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo weliba qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Xuska maalinta biyaha adduunka wuxuu kor soo aaday iyada oo deegaanada Puntland ay ka jirto abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya kulanka maanta inaan baaq u diro dhammaan ganacsatada, culummada, qurbajoogta reer Puntland iyo deeq-bixiyaasha inay dowladda kala qayb qaataan sidii biyo degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka iyo dunyada abaartu samaysay, iyo inaan ka wada shaqeyno sidii hadda kadib loo heli lahaa biyo joogto ah, iyada oo looga faa'iidaysanayo biyaha, biyo dhulka guntiisa ku jira iyo kuwa dushiisa mara xilliyada roobabka da'aan. Waxaa wasaaradda u qorshaysan ugu yaraan 30 ceel oo riig ah in laga hirgeliyo deegaanada Puntland insha Allah sanadkan. Waddanka horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay inaanu helno biyo inagu filan oo si fiican loo maamulay. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii horey uga soo qayb qaadatay horumarinta biyaha Puntland. Waxaan leeyahay hawlka madaalo weli waa hogadii, weli waxaana inoo dhiman shaqo badan si aan u xaqiijinno halkudhigga sanadka oo ah "Leaving no one behind", qof kasta oo Puntland ku nool aan biyo gaarsiino. Asalaamu calaykum.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Macdanta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay'adda Baasaweyn, mas'uuliyiinta UNICEF iyo UN-ka iyo hay'adaha kale ciddii ka joogta, haweenkii qaaliga ahaa ee weligood maxay tahay meeshii wax lagu hayo.
Yaasha kale, saxaafadda, ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxadda weyn ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xuska kan qaaliga ah oo maalinta biyaha lagu magacaabay, oo runtii aan qabo inay maanta ay ku beegantay wakti ay ugu habboonayd oo biyaha baahi loo qabay. Biyaha sidoodaba muhiimadda ay leeyihiin waa mid caam ah oo waa taa ilaa UN-ka laga xusayo, waa taqaaniin. Ninkan UNICEF baa inoo sharaxay macnaha ay leeyihiin iyo halka ay adduunka joogto iyo inay khasab tahay, adduunka khasab ku tahay oo ay tahay human rights in biyo la helo, qof walba biyo helo nadiifa uu cabo iyo miduu ku qubaysto iyo miduu ku noolaado iyo meel walba laga helo. Waa adduunka oo dhan obligation. Marka maanta waxay kusoo beegatay xuskeedu iyadoo ay abaar xumi ka taagan tahay Puntland oo baaq horena looga diray, haddana uu wasiirku cusboonaysiiyey baaqii. Waa ku taageersanahay, waa cusboonaysiinayaa. Waxaan qabaa hay'adaha iyo culamo diinka iyo reer Puntland iyo ganacsatada iyo intii abaarihii hore ee maxay tahay ina soo maray ka qayb qaadan jirtay, sidii iyo si lamida in looga qayb qaato. Maanta in la kaco, guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Ilaahay waxaynu waaba arkayay shalay oo waa cusbaa cirku, Ilaahay waa naga soo gaadhaya biidnillahi alkariim. Laakiin sidii aynu ku talageli jiray in dowladda iyo guddiyada ay u samaysay, guddiyada abaaraha iyo wasaaradda hay'adaha laga qayb galo, weliba UNICEF aad baanu la shaqayn jiray, way dadaali jireen iyo cidihii kale hawshaa ka qayb qaadan jirtayba. Waxaan aanu aad iyo aad iyo aad ugu wargelinaa uguna adkeynaa inay si degdega. Shirar baanu hor ku qabannay, kuwo dambena waa qaban doonaa. Jawaabihii maanu helin sidii aanu uga rabnay, maanu helin. Maanta waxaan rabnay inay socdaan, wax socdaan. Dowladdu haddii aan waa bilaabaysaa, iyadaa bilaabaysa, iyadaa ku dayashadii maxay tahay mudan oo samaynaysa. Waa ku hawl jiraa. Waxaan rabnaa in gacan lagu siiyo dowladda iyo shacabkaba sidii biyaha abaarta loo maxay tahay biyo dhaamiska dadka loo gaarsiin lahaa. Biyaha muhiimaddeeda kama sheekeynayo, waa laga sheekeeyey, way leeyihiin. Kolley biyaha dee ilaa habar iisha macnaha ay leeyihiin iyo adduunka oo dhan baa laga ogyahay. Marka idinka sheekeyn maayo, horaa looga sheekeeyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa u mahad celinayaa cidda abaabushay, xustay, inta kasoo qayb gashay hawsha iyada ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq iyo hawshii aan sidii aynu ku ballanay iska kaashanno, hadday hay'ad tahay iyo hadday shacabka reer Puntland tahayba, in loo kaco. Culimmadaan waliba ugu baaqaynaa haddii ala yidhaho door weyn ka qaadan jirtay runtii marka waxaasoo kala yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.